Dadka caynka ee doonaya dowlad dhan oo wadan dhan oo dhibaata haysata inay weliba wadanka waxbaan u tarayaan, ay isdardarayaan, farfartamayaan. Xabad diploma male, waxba male. Waa Facebook, waa Facebooka iyo aab iyo aab iyo taageeray, waxaabay RPP kusoo qaadatay. Xabad CV fiican oo wadanka muxuu usoo taray leeyahay ma jiro. Tacliintee buu soo maray? Aabihii muxuu ahaa? Waa problematique. Waa ciyaaro suuq kastoo naftiisa nacabo, wixii ugu dambeeyey bay soo wada urursanayaan. Waa halis. Anaguna waa aamusanay oo ciladaa ka fadhinaa. Markaa walaalayaal, waa inaan kacnaa, ururta isku sheennaa. 27 juin baa soo dhow. Magaalada inta laga sheekeynaya in la dhiso, la rijiyeeyo, meelo badan la qurux badneeyo, ayay yakiisa haystaan. Madaxweynihii dalku ka maqan yahay baa layidhi, islaantiisii bay ka maqan tahay. Le 6 juin waa maalintii calanka qaadanay, maalintii armeyga la asaasay. Wax dhaqdhaqaaq oo shaqaynaya ma jiro. Siciid Daauud waa afka xidhaa laga yidhi, ma hadli karayo. Hay, uu isdemisyoonayn doonaa dhowaan. Anigu dhagaa waxbaan yarba maqalay inuu meesha nacay oo meesha inuu iskaga tagaya oo bahdilaad la bahdilayo uu isagu dhowaan ee dowladda la isdemisyooneyn. Il veut pas rester lui aussi. Wuxuu ku joogaaba iskaba yarba. Biroogu iska joogjoog haddaa laga helaa waxaasi maanta waa ninka idile maire après le président, c'est lui. Dhaqdhaqaaqiisa inaan laga arkayn magaalada. Magaaladiiba gaadhiyadu sidaa u wala buuxaan. Hay hay, oo gaadhiyadiibaa buux oo lagu kakaadinaya oo lagu seexanaya oo wax kasta lagu sameynaya. Waa problematique. Labadii dhinacba dikadii dhexdeedii, labadii dhinacba gaadhiyaal wala fooyaa wala yaalla. Waa 27 juin inuu soo dhow yahay. Fariiga aawe? Dowladdii sare, kuwii hoose, wax shaqaynaya ma jiro. Kuwa arrondissement 3 la yidhaha, meesha arrondissement 3 kaabaa yar shaqaynayaba in yar oo xareed aan aragnaayo wax soo dhigdhiga. Siciid Daauud aawe? Awooddii maxaa looga qaday? Rag yar baa u shiraya. Waxa kan bilcawsta iyo kuwo kalaa u wala shishiray. Waa ka ciyaar, waa ka isaguna wala soo wala ururiyey ciyaal yaroo jeune ayuu soo wala urursaday. Ninkaabaa doonaya malaha inuu meer noqo. War anigu meer adigana ma noqonayso. Adiguna waxa weeyaan waa très dangereux. Xaggaa ku socotid manu garanayno. Dalkan adiga wax kastaba sabotage ku haya. Kuwa ku soo doorta kaa daran adiga kuwa badan. Horta shicibni doorta maba jirtaba, ninkunbaa is doorta. RPP-yo, Ilaahay haddii laga baqo, yaani doorta, yaani dooran karayana, cidni dooran karaysa ma jirto. Ragga habeenkii baa sastiin saaxib, hurdadaa nigo raadisiin. Yaa ku dooran dalkaa waxba u tari? Il demande à Tommy Sou naga daaya ninkaa, aniga problematiga ninkaas waxa weeyaan xagga sare la dagaatimo. Madaxweyne kastaba carruurtiisu dalka way boobi lahaayeen. Afrikaga adiga arkay kan maxaa la yidhaha, Guinée Bissau. Marka inankiisu magaalada Paris oo dhan buu wuxuu haystaa tulle gaariyada ugu qaalisan adduunka. Xabadiiba waa 5 millions iyo 10 millions ee boos Total ayuu betroolka siiyaa. Ciyaar baa moodaysa. Madaxweyneyaasha Afrikaanku way waalwaalayihiin caruurtoodu. Hay, wax meel ma sida Yurub baa moodaysa anaga la xisaabinay. Oofey bay qaataan ministaradeedii bas tareen ku raacan, kaarka ofeyga sanadkii la siiya dibiteeyadeeda. Bal ka warrama demokrasiga cagu socda. Gaariga shofeerka waa lagu dhigayaa bes, markay rawaxaas afartaa lagu soo qaadaya. Ministerka markuu soo dhaadhaco hadha gaarigiisii caadigu iska wadanaya. Aqal yaro saddex maqsinuu degan yahay iyo gaasoon yar dhag waa iska caadi. Maaha vilaayadeyna anaga kuweyni shalay fuulaybaa ayaa haramuus aqala intee laale ka dhistay. Adduunkiisu ma kala la saaxib civilisation. Baaskiile iska wata rag milyoneerin oo 10,000 iyo 15,000 oo Philips u shaqeeya oo bastuuro waaweyna iyo arkaayo ma sameeyaan. Waxa u yaalana baanaka alla caraf ku dhishay. Annagana kuweyna adiga arkay. Dhacdhac buu rabaa, meel dhacdhaca laygeeyo, meel maxay laygeeyo, inuusan sii dilu doona. Nin career raadsanayaba maahaynba, waa nin siduu waxuba mentalité kalaa laga dhaadhiciyeba. They will kill you too, this kind of thing, if you continue this way. Kama macaashisid xoolo bini aadan. Kuwii horeba eeg oo kuwa wala cabsi lacagta sidaa wala cabsi wala gashay. Lacagtaadiibaa cabsi ku gelin, naxdi ku gelin, xanuun ku gelin, problematique ku gelin, ummaddii kaa dhex saari, social ma noqonaysid. Keligaaba aqal isku xirxidhay. Maxay kuu tartay de markaa lacagtaas? Ninkaagii Ninkaaga ummadda dhex gelay fiicna, shaarlooga ahaa, ambiance-ka ahaa, ummadoo dhan ku jeclaaya, lagu soo hooyada iyo aabbaha jecla, xaafadooda imanay, hooyada cuntada la cunay saacadda dambe ilaa hooyada ay baabkii ka fureen oo waa ayaa laisoo galo. Habeenkii siliib yar xidhanaysa ama kalsoon yar xidhanaysa ama shoort yar xidhanaysa, maxay nii tartay de markaa? Hareeraha iyo buuxda meel kasta waa walafoona, waa ku wala jirtaa, waa khalad baa ku jiritaankaaga oo dhan baa wala khalada. Daily markaa galaysid qalinkan iyo waxaas waa wala khalad, waa problematic, santegaaga halis gelinaysaa psychologiquement. Maanta dadka noo wala shaqeynaya dhibaataa wala haysta physiques, hay sidee bay noogu shaqayn karayaan bade? Naxdin baa ku jirta, waxyaabo badan bay geysteen, qaar dad bay baabiiyeen, shaqadii ka eriyeen, noloshoodii xumeeyeen. Hay waxa oo dhan waa problem. Waddanka dhan xabad psychologue leenahay. Hay fonctionnaire dariiqada ku xarxaraya habeenka daarka oo waaweyn markay soo cunaan intay sii hooyanay amba habeenkii meelaha yar ku ceebaha manu galgalayna, waa yar ceeb, ma ficno. Kijk, kijk niet kopen. Ik weet niet wat je bedoelt, meneer. Wat moet ik kijken? Ik kijk niks. Marka waxaasi dalkiinay baaba'aysaa, dalkiina ku baaba'ay. Kuwaabaa noo soo ururinaysiin eliga isku dirdiranaya. Bishani waa bishii 26 juin, waa inaa calanka magaalada laga arkaa, basaska calanka laga arkaa, aqalada laga arkaa, dukaamada waaweyn laga arkaa. Calankeena meel kasta waa inuu ka sugnaada ilaa le 30, ilaa le 1 juillet waa inaa laga arkaa. Calankii Somaliland baa meel kasta ka buuxay. Keenayna aawade kontraayada, kuwii kontraayada calanka qaadanaya, shimishada calanka qaadanaya, waa inaa keentida. Waa 26 juin ma Ismaaciil Cumar Geelle ma kontraa ka qaadatiin garankiisa? Waxa weeyaan keena calankeeni oo basaska iyo gaadhiyada iyo majlisada iyo meel kasta iyo miisaska jaadka meelo badan ku waloola. Intaabaa naga codsanayna. Nationalist dadka geliya waddani dikadaha kaca oo ininkuna ka gura oo la caawiya. Iyaku waxba nii sime waayeen, waa dalkan, waa dalkiini, idinkaa ku baaba'aya. Idinku waa inaad iskaashatiin, communauté yar samaysatiin, 10 qof, 15 qof, xaggaan ka soo galana, xaggaabaan ka soo galayna. Habeenkii dhag dhag. Mirqaanka looma fadhiyo, mirqaanka waa loo shaqeeyaa. Mirqaanku dhaqdhaqaaqu ku fiican yahay. Haddaa barjeysin sigaar cabtin saa u fadhiyo, madaxa waa isku buuqi, waa isla sheekaysan, bahalka active ku fiican yahay. Baluuti jaadka ciyaar ba mausa. Anu aqalka dhan baa safayn jiray markaa mirqaan, wallaahi waa loo dhaqdhaqaaqaa, active baa la noqdaa. Marka waa bisha, waa bil khayr qabta, waa bishii calanka qaadanay. Raggii calanka lahaa ee calanka usoo halgamay, inkastoo dibadaha ka joogaan ee dhibaata haysato, ee dibadaha qaar loo diray, qaar qasab mucaarad lagaga dhigay, qaar shaqooyinkii lagaga soo eriyey, qaar ku bubukaan, qaar ku dhidhinteen. Waxaa leenahay waa inaan wala xasuusanaa bishan, waa inaan dadkeenii, aabbayaashiin calanka usoo halgamay, geesiyaashii, masoojisayaasheenii, aabbayaasheen, hooyooyinkeen ayloobina. Kuwa noolna Ilaahay caafimaadkooga 100% baa ka dhigo. Hooyooyinkii waan soo salaamaynaa, hooyooyin aad baan ii salaamaynaa, kuwii calanka usoo halgamay ee nool ee na daawada ee hablahoogu maaragtay daawana daawasiiyo. Waxaan leenahay jiro jooga. Maanta inaad ka muuqatiin bahayd, inaan meelo group iyo hooyooyin iyo taariikhi inaan ilii sameeye ahayd. Ininka maanta cid war nii haysa ma jirto. NFD-gan iyo balaayo isku furist, wax la furay iyo wax la kala furay iyo waxaamay ka shaqaysaa. Caawa hooyooyin ee organis ayaa hooyooyinkii daba socda, yaa war ka haya? RBB baa ka war ka haysa. NFD maxay ka shaqaysaa? Ilaahay baa nagu dhaaray, kuwan iminka hablo yaroo wala dornafaadka iyo balaayo soo weli ayaa ka wala shaqeeya. Kaskiibo madiir iyadii baa isqaraacayso, jirkaygii kala saasaaraysaba. Maxay iyo hooyooyin u tari? Hay Khadar Maxamuud Xaji waxa garabka fadhiya waa adiga arkay, waa problematic. Ma hooyooyinkii asalkay waaweynay daadeedaa jooga ma jiraan. Marka anakaana xasuusanayna oo baaq nii soo dirayna oo nisoo salaamna, salaan kashteen laabta ka soo go'da inii soo dirayna. Waxa weeyaan taariikhda waa gasheen, taariikhdana waa geli doontiin, waan ilii samayn doonaa, taangaan ilii samayn doonaa, waana xasuusan doonaa marka systemku isbedelo. System très dangereux gacanta nagu haya oo taariikhdeennii baabiinaya oo wax kasta dhalinyarnimadeennii iyo waxyaabo badan oo dagaal iyo buuq raadinaya oo adduunkiina ka iibinaya. Meeshan dad discrimination baa is haysta. Ininkan baa abuuray waxan dadkan discrimination.
Anagu ciyaal qabiil isma noqon, jaarkaygu qabiilkiisaa ka baxay, Isaaq, Samaroon, balaayaa ka wala bax leer. Walaalaanahay, waanu isjecelnay, kubaddaan isla ciyaaranay. Yurub baan ku wala bartay, reerkaas Samaroon baayen, qoladaas waxaa baan ku baranay. Waa markaan 3 sannadood joogay ayaan bartay iyo 4 sannadood marka bufus iyo balaayo xaggan aan arag. Waa ka shaqeysaa odayga lacag ka qaad, mishaarada laga gooyo odaygan, 60,000 laga gooyo, loo qoro maxay? Waa waxaa weeye, ma wax kale ka shaqeysa? Aw hooyooyin maalin la iskugu yeedho la cuntaysiiyey ma jiraan oo taariikhdoodii oo laga tumay oo taariikhyadoodii oo laga sheekeeyey oo telefisyoonka laga sheekeeyey ama baledi bebel? No, waa aleerin baa lagu wali jiraa. Marka waxaan leenahay bishan calanka alla hagaajiyo, alla qurux badneeyo. Cabdikariim Aadan Sheerna avant le 26 juin si deg dega loo soo sitaa, isagii ragga kale ku jira ee geesiyaasha ee calanka u soo halgamay ee u joogay. Ininku ma joogin, anigu kaleereneed afkayga kama qaranayn, waa nii sheegna, wax xumaana kama sheeganan, xumaana ma sheegano, waa clarenet. Haye, ininku ma joogin, qaac iyo bug baa ku wadin, mana garanaysi sentimentalka Jabuutiyaanka. Weligiiba waxba wadayo no wadanigii dakoor ma ah, waxaanaasa wax ku wadwadin. Hoostaa baan iga wala habaaraynaa, waxbana niima dhaqaaqayaan. Waxa weeyaan ilaa xaqaygana siinaysin, waana ogtiin. Haddii kale waddankan waa hore galaasyeeraan ka kicin lahayn hadduu wadanigu ni habaarayn oo nisaaboteynay. Dikadahan iyo waxaan arkays waa wadanigaa nisaaboteynaya, gaariyadan jajaban iyo waxan iyo waa dadkii wadanigaa nisaaboteynaya. Tallaaliyaan waa madaxa naga wala dilaya intelligencement, lacagtana naga wala qaadaan iyo waxana waa ta nii socon laha iyo awooddan aan siinay. Aqaladayda wala kusoo wala degteen oo sariirahan iga wala kacnay. Maantana annagaa sidaan na bahdishinayo, albaabada nagu xirxiritiin, uu waalan yahay, waa sidaa iyo balaayana wala qorteen. Adigoo bilaasili baa ii timid oo waxba hay oo adeer hooyadada amba adeerka amba wax ku degaatay ii timid. Maantana you wanna destroy. Ilaa madaxweynaha sidaa ahaa markuu soo daadegay waddanka ayuu kusoo daadegay, madaluu leeyahy kusoo daadegay. Dhigista kasoo wala eriyaday iyo Xayle Salaase. Anaku we are Djiboutian pure. We don't know Haile Selassie, we don't know Mingiste, we don't know Mohamed. We are colonized French people. Waan ka erinayna waddanka anakoo ciyaala shiitanay, waxay ku leeyihiin ma jirto calanka. Maantana waan ka wala qaawanahay, aqaladaynii baa nagu wala dumay, kiniifadeynii baa nagu dumay. Waa wadanigii kii shalay yimidina Haraamuus 10 aqal buu ka leeyahay. Hooyooyinkeennii baa socon karin, waa aabbayaasheen, aawada dhalinyartii calaa calkaa naga yaree wahba jibceen. Ninkii baa dibadda kusoo wala baxo, wala depressive ka wala qaaday oo wala aleen, célibataire, célibataire baa wala tiin. Naagtaadii way kaa carartay, balaayadii way kaa aw, ciyaalkii baa aabbalaan ku wala koraya. Aye, yadii baa kulahaa soo gelin, lacagteedaa yar bay ilaashanaysaa. Problématique kalaan la kulmana xaggana ma wax caadi aan la kulmay. Successnimadayna awe, ma warshado waaweyn baan ka samaynay? Anaga kasoo wala cararnay dhulkeennii baan kasoo cararnay, hooyadeennii, aabaheen iyo xundhurteediinu taalle, aqaladeennii baan soo iibinay, dhul gaaleed baan soo wala cararnay. Oo markaa baan leenahay waa gaal, isagoo sidaa weliba noo soo dhaweeyo. Kii aa la dhalatay isku diin haydayna saa kuu dilay, kuu baabiinay oo waddankaaga kaa masaafurinay oo eedaankii kuu diiday oo bilaa eedaan xaggan kusoo koraysaa. Muxuu markaa muslimnimadiisa kugu taallaa? Abiilajane lakum diinikum walami diinikum. Muxuu kaas ii yaalaane dadkiisii u dilaya? Maanta muslimiinta odayga wala arkay, gaalkii ugu weynaa baan soo dhaweynay, Cimaaraadku soo dhaweeyeen, ee kusoo dhaweeyeen Sacuudiga oo waddankii diinteeni ee xajka la wala tagay. Aawo diinteenni maanta oo dad muslimiinana, Carab muslimiina oo dadkeena oo kala 500 oo kilomitr agtoodana ku wala dhidhimanaya ciyaal Falastiin, oo Carabtii kalena xagga kale ku feeteynayaan jaguar, kafiyaari, balaayo wala cabayaan. Donald Trump saa loo soo xasmiday odayaalka, 100 milyuun baa ku baxday ayaanta quraata. Gaas oo dhan baa lagu wala hagaajin kari lahaa haddayna ka badnayn. Adduunkiibaa problematic midhan.
Jabuutiyo bilaa betrolana waa taqaqaasa kaasa wayba fiican tahay iyada hadday dadkaa u dacwoonaysa. Dhinacaaba waxaan odhan lahaynba dadka dhibaataysan hadaaba u hadlaysiinba, kuwii la dhashay baa u hadlaynba oo soo casumaday, kuwii hubabka siinayeyba oo wax kasta siinayeyba, hubka dhana iminka lagu dilaya xagee ka timtay? Arrimahaas waa arrimo iga waaweyn oo tire daban jiray 23 000 kilomètres carré ku ekaada walaalayaal, iyo afarta mutaxashishiinta iyo shankullayaasha kuwa baan anaku si fiican u erya naqaana. Kuwan waa arrimana waa siyaay, kuweyna waa heestees ba isku sheeg, waa mahad oo kaliya, waa mahad korbooyo kuwaashay oo toddobaad kasta futada wax laga gelgeliyo, afka laga oo calooshiisa la baarbaar. Kuwaabay sirdoon ka dhigteen dowladdeena iyo ciyaal yar sakha dhexe u yeedha iyakoo dheregsan soota telefooniya teleefoonaha ayaa il n'est pas sincère. Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil iyo businessman, war businessmankiisii wixiisoo dhammaa dalkaa noo daayo. Dalku madaxweyne fiican buu wadani jadiid u baahan yahay. Waxaan u baahannahay dad wadaniya oo wax ka dhaqmanay sida Cabdikariim oo kale, geesnimo leh, respect leh, tacliim fiican leh, international national leh ayaan u baahnaa anagu. Point final. Dalku RBB uu ka daalay corruption, 48 ans uu ka daalnay, bilaa metro, bilaa train baa nahay, bilaa waxbaan nahay. Transportkiini baa basaskii waayadii hore ayaa weli yaallo dariiqada imika laga qaadqaadaya. We don't need anymore, is enough, is enough. Waxaa leenahay port Ethiopia 90% ku xidhanahay. Waa inaan ka faa'iidaysan dadka ugu qurux badan adduunka inaan haanahay. 3 milyan oo dollara maalin kasta cashuurna gaadhiyadooda. Xaggee bay lacagtaadu martay? Yurub baa shalay na siisay ceebtii ugu xumeed, 800 million bay na siisay. Waa markii ugu xumeed. Nin baa iga yiri, nin intelligence iga yiri, waxa weeyaan crédit-gii ugu xumaanay qaadanay uu yiri inayna garatay European Union inaa corruption weligood waxaa may sameynay. Waa tii oonba awal NGO-ga la siinayay, hay-adaha yarar baa la siin, la amaahin jiray 3da malyan iyo waxa ee wadan dowladdan waxaa la amaahayaa 200 oo malyuun, 300 oo malyuun. Marka dowladdii Jabuuti baa la arkay inay corruption tahay,